Nabadan qurxoon iyo guulaha laga gaaray oo hadda aad sida fiican aad u sifeynaysay, saasaa loogu bogay oo intaa ka badan lama raba miyaa, mise waxbaa maqan oo la raadinaya?
Wallaahi markii 3 sano horta joogto, 3 sano dagaal dhicinin, ilaa awal November kastuu dhici jira.
Ahe. Ahe.
Every year intaan xasuusto sanad kasta waa dhici jira. Markii 3dii bilood la mooday, markii dabaqyo la dhisay dheerdheer, markii jidad la dhisay, dee qofka hantidiisuuba ilaashanayaaba, maba rabo dagaal.
Si looga dhigo mid waarta, looga dhigo laba saddex arrimood oo loo baahan yahay lagu dhaqaaqo.
Walaalo, waxaa loo baahan karaa magaaladan waa magaalo laba maamul xukumaan. Hadday dhahaan canshuurta waa wadaagaynaa. Kii ugu darnaa oo ugu sii darnaa waxay ahaayeen kii 2015kii dhacay. Kaasuna waxa weeyaan waxaasoo dhanna waxa keenaya waxay ahaayeen madaxda iskhilaafaysay. Khilaafkaas madaxda ayaa dagaal kuna bilaabanaya kuna joogsanaya dagaalkaas marka.
Wax ka bilowday Gaalkacyo, ka bilowday dadka wada degan ma ahayn.
May, maaha kulli siyaasad. Gaalkacyo waxaa u dambeysay waagii hore, laakiin intii ka dambeysay waxaa waye laba maamuloo isqaniina. Maamul ma ahidina, annagu maamul baan nahay, gobol iyo bar baa tihiin, maamul goboleed ma dhamidin. Muxuu ahaayey, magaalada annagaa shalay idin soo dejinay idinkoo 70 kilomitr jooga. Wax adugu hadal aan fiicnayn, hadal nabadeed ahayn iyo muxuu ahaayey siyaasadda isku siyaasad ma nihin, isku shaqana ma nihin, banaanka aan kala joogno, waxaasaa la isku diri jiray dagaalka. Marka dad badan baa dabada ka riixi jiray, ma aha kaliya dowladaha. Baabuureyda waxay rabaan inay dadka qaadaan, hoon bay yeerineen marka waqtigii la gaaro soo kacooy, dagaal baa soo socdooy, hadda bilaabanayaayay, hubkii waa rakiban yahay, xaggaas buuruhu fasaaran yahay, xaggaa la tagaa. Markaas waxaa la dhahaa Puntland iyadoon xabadu ka maqnayn hubkeedii iyo ciidankeeda xaluu soo galay, muxuu ahaayey, baabuurtaasay u dhigaysaa. Kuwo dhagaxlayaashu dhagax baa inta kusoo gurnaa laamiga daadinaa si aan baabuurta dadka loo qaxinin. Kii aan ku qabanno waa soo qabanayo, waa xirnaa. Waxaas waxba kama dhimayso. Idaacadaha iyadoo hadda waxaa nagu maqaalaa inay hadda soo galeen intaasoo kun oo ciidan ah oo ka yimid Puntland, kasoo ruqaansaday halkaas, xabadda afka joogta, kuwaan kaleeto sidii oo kale beenbeen baa lagu kala qaxi jiray, dagaalada ku bilaaban jireen. Markii dambe waxay noqotay waa weynaatay, waa adkaat xaaladii, waa isa sii nacay. Waxay gaartay UN bay gaartay. UN UNSOM baa yimaada halkaan u kala dabqaadan, maxaa idinku rabtaa? Labadooda iskuma keeno. Waxaa la diidaya in dadkaas isfahmo. Qoladaanay soo wareystaan, qoladaanay soo wareystaan, qoladaanay soo wareystaan. Waxaa idinku jidkaas mar, iyaguna jidkaas ha maraan, xagga fariista, qoladana xagga ha fariistaan. Waxaas adigu waa si arrintii waa sii adkeeyeen. Waxaa laga dhigay meel aan nabadgelya ka jirin. Khad cagaaran baa la yiri, khad cagaaran halkaasaa khad cagaaran ka jira. Dadkan waxay sheeganayaan khadka cagaaran heshadiisa guryahoodii inay ku yaalaan iyo alaabtoodii, haddana dhinacaan ma aha. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan baa dhacay. Kadib waxa waaye dagaalka waxaa soo faragashay madaxweynayaashii. Markaas Cabdikariin Guuleedii waxaa ahaa Cabdiweli Gaas. Ayaguna xoogaa markay yimaadaan baaba looga sii daraa, waxaa la dhahaa iyaga idabdarrada dhanba wada. Waxaa yimid Cumar Cabdirashiid, asna markaas prime minister ahaa. Waxaa yimid wax alla wixii sheegan jiray, muxuu AMISOM, UN, UNSOM, wax kastaa yimid. Adugu dagaalkii waa istaagi waay. Dagaalkii shuruudo unbaa laysku xiray aan la qaban karinin. Aeroboorka yaa maamulaya? Aawa iskuulkii heblaaye? Xagga xer guri dowladeed baa idinkaa haysta, xagga midkaasaa jira, idinkaa naga guryo badan, idinkaa naga kana, waa soo durugteen, muxuu ahaa, suuqyada iyadii baad degteen, saanad yeesheen, wax adugu un isku alaabtiris ah. Annagu ayaantii dambe waa fikirnay, reer Gaalkacyood haddaan nahay, waxaanu niri caruur baa mase soo cuneen, dumar baa waxay kusoo dhaleen baadiye.
Dadkii qaxay.
Dadkii qaxay, dadkii tuulooyinka tegay, guryihii baa laga kareyn waayey. Shaahi halka shilin ahaa waxaa laga dhigay 5 shilin. Muxuu haaraan, hadal xumo, waxyaabahaasoo dhan baa yimid. Dadku waa soo iskuuladii iyo jaamacadii waa xirmeen.
Ilaan wax dhiganaya ma laha. Kuwii korontada, koronto cidna kama daaranayso. Kuwii biyaha, cid biyo ka waxaysanaysa ma laha. Cunadii wax cuno ka gadanaya ma laha. Markii dambe reer Gaalkacyood baa fariistay, odayaal baa fariistay, ganacsatadii baa fariisatay, dhalinyaraa fariisatay, haween baa fariisatay. Waxaa la yiri, annaga ma waxay dani ku jidhaa in Xamar iyo Boosaaso iyo Garowana loo kaga taliyo, mase dantu waxay ku jidhaa annaga? Magaalada dhinacaas lama dhisin, waa banaaneed, guryaha dhan waad af banaanaayeen. Waxaa la dhahaa reerkan ma rabaan nabad, Soomaada arag guryahooda qofna ma dhiso, kan xagga ma yaalo. Qoladaana waxaa la dhahaa haaha, guryaha iyo dabaqyadaa dhisaysaan, hoobiyaa sugahaya. Halkaasaa la isugu tanaawada. Waxyaabihii igu yaabka badnaa waxay ahayd, dowladda Puntland baa waxay iisoo xilsaartay nabadeynta gobolka Mudug. Marka iisoo xilsaartay oon gobolka imid, dhinacan waxaa jooga oo asna nabadda qaabilsan wiil aniga eedadii aabbahay la dhalata dhashay oo ilmo abtiya ilmo eedaana, eedadii Faadumo Diiriyaa dhashay. Marka halkaas isaga tanaagoonaa, asna wuxuu dhahaa been baad sheegaysaan, waxba ma qaadi karta. Anna waxaan dhahaa walaalow, bal horta annagaa walaale ahe, bal at least aan arrinta hoos urin. Maya, arrinta walaal ka weyn, walaal waa ka weyn tahay, siyaasad bay maraysaa, kan bay maraysaa, adigu arrimaha bal ka war meesha u gaartay, meeshii laba qofo meeyar iyo gobolkii joogaa, aniguna halkaa nabadeyntaa u joogaa.
Isaga muxuu xagga ka yahay markaas? Maayarkii
Macnaha annagii wada dhalanay baa isfahmi weynay, nabadda Gaalka isku fahmi weynay. Asaguna wuxuu leeyahay ama cirka gala ama dhulka gala, annaga dagaalku waa naga cadyahay, waa naga go-anya. Anna waxaan leeyahay walaalow dagaal ma jiro. Anigu waan ogahay buu yiri ciidamada ku daba socda iyo hawsha dhinac xaggaas ka haysan, annagu hoosaasin ma rabno, ma rabno shido, ma rabno cidna na hoosaasiso. Dagaalka yagu annagu dagaal baan ku jirnaa, hoosaasinaya hadal ma rabno. Maya walaal, hala wada hadlo, wada hadalku waa fiican yahay. Markaasuu leeyahay maya, adiga dhibaatadaas oo dhan baa lasoo maray. Aakhirkii waxay noqotay in la yiraahdo bal naga jooga dadka dibadda jooga. 10 jeer baa shir la gala, maalin walbaa la gala, kharash waxaa la dhahaa ha laysugu tago meel heble, dadkaas xaggay soo maraan, kuwaanu halkaanay maraan, waaba la kala ilaalinayaaba. Markii dambe waxaa la yiri dadka dhimanaya waa annaga, dadka muxuu ahaaye dhibaataysan waa annaga, dadka muxuu ahaaye shidaysan iyo qaxaya waa annaga, annagu aanu ammaan hana siiyaan dowladuhu.
haddaan reer Gaalkacyo
Dowladaada ahayd haa, dowladaada ahow, ana kuwayga aan ahaado, laakiin aan nabadda Gaalkacyo ka wada hadalno. Sidii baa laga wada hadlay. Guddiyo waagi hore ay garwadeen ka ahaayeen qolyahaas oo ahaay ay dhaheen guddiyo ha la sameeyo. Guddiyihiiba anagu si waxaan u samaysanay deegaan ah 62, 3 oday baan, 62 oday baan samaysanay oo la yiraahdo guddiga nabadeynta odayaasha gobolka Mudug oo labada dhinac ah.
oo labada dhinac ka kala yimid.
Waxaan sameynay dhalinyarada isdhexgalka gobolka Mudug. Waxaan sameynay guddiga haweenka ee muxuu ah shabakada haweenka nabadda ee gobolka Mudug. Waxaan sameysanay shabakada ganacsatada gobolka Mudug. In qolo walba isku tagaa la yiri nabadana hala waxeeyo. Waxaan sameynay barnaamijyo nabadeynta oo la yiraahdo shaah iyo sheeko, oo inta laysku yimaado lagu kaftamo, shaah lagu cabo, laysku muxuu ahaaye nabadda lagaga hadlo. Waxaan bilownay wacyigelino, fariimo nabadeed. Hadda qaar baaba ku dheggan baa umale xafiiskayga fariin nabadeed halkaas ma jeeda. Waxaan taagnay bilboorada dheerdheer oo aan leenahay magaalada nabad bay rabtaa, aan leenahay Gaalkacyo uma baahna dagaal, aan leenahay ooda abka dhow, yacni reer Xamar xukuuma aha, reer Garowe xukuuma aha. Waxyaabahaasoo dhan baanu soo sheegna. Adugu sidaas baanu ahayn. Isbaaradii qalbigaa la jabiyey, magaaladii baa isdhex gashay. Waxaa la sameeyey ciidan la yiraahdo ciidanka isku dhafka. Ciidankii baa wuxuu taagay hadda maqaanaa soo marteen markaad ka timaadaan Five Star agteeda. Ciidanka taagan waa ciidan labada dhinac ah. Waxaa la sameeyey wadooyin la yiraahdo wadooyinka nabadda. Waxaa la sameeyey shirar joogto ah. Sheekadii markii magaalada xoogaa xasishay, baadiyihii bay ku hartay. Aano xaggaa roob ka da'ay markaan aadno naga jooga, hanugu soo gelinina beenbeen hanugu soo gelinina, iyo muxuu ahaa ceelashaan ceelkaan malhidin ma cabaysaan, dhicid xoolo la kala dhaco. Odayaashii marka waxay noqotay inay nabadaas banaanka habeen iyo maalin ay jiraan. Dadka marka la dilo ama la kala afduubto, waagi hore 5 daqiiqa loo aari jiray, war maqabtada ka gaarsii.
Anaa la afduubay, waxaa la leeyahay wax dilay, waxaa leeyahay gabadheeda ama ninkeeda ama aabaheed ka gaarsii ama reerkeeda cid ah. Waxaa la horta hala xasilo, marka wax la dilo aan is aragno, ha laga wada hadlo, ha la isku wax tirsado. Waxaa la sameeyey rules kaloo ah qofkii wax dilay in la dilo, qofkii xagga u cararay in la soo cesho. Awal waxaa sahlanayd 5 minutes inta wax dilo inaan halkaas galo oo qof ila hadli kara uusan jirin. Waxay noqotay qofkii xagga dila dhab waa lasoo qabtaa, waa la keenaa. Mid kale halkan dila, aabbaha ha ahaada, waa la geynayaa. Maxaa xoolaha la dhacay waa loo tegay, waxaa lee soo celi xoolihii baa la keenay. Intay cuneen ama qasheen waa lasoo magayaa, waa la keenayaa. Waa la mantiingareeyey nabadaas, waa la dhaydhayey, waa la dhaydhayey, waa la dhaydhayey. Waxaanu galnay inaanu isku tagno, xataa shirarka markaan sameyno isku dhaf u sameyno, xafladaha markaan dhigayno ay iyaguna halkaan yimaadaan oo nagala shaqeeyaan, anaguna aan kala shaqeyno. Shirarka la iskugu yimaado, maayaradii iyo guddoomiyaal fiicfiican, waa kala fiican yaho, qaar baa dhib meeran ahaa baa iyaguna yimid oo la jaan qaadeen nabadayntaas. Waxaan noqonay magaaladii sidaan maanta aad joogtid. Waxay kalsooni gashay magaaladaas waa la dhis. Markii magaaladaas la dhisay dadkan waa qaboobeen, waxay dhaheen bes haddaa nabadu ka go-anta. Mar hadday guryihii dhisteen, guryihii baa la dhisay, makhaayadaha la dhisay, maanta waxaa ka qurxoo dhinacaas. Marka jidadka la fiirsho, marka la fiirsho guryaha quruxdooda, marka la fiirsho businesska, waxay noqotay qofka halkan jooga inuu xagga kasoo dukaamayso haddii xagga raqiis tahay, meeshii raqiisa uu aado, uusan la yiraahdo il kasta waxay aragto agadato. Waagi waxaan garanayaa markaan nabadeynta isugu imaanayno oo xafiiskaygaan oo kale aan keenayno, waxay igu qaadan jirtay baabuur 80 ah oo dadku soo raacayaan, afartii qofba baabuur iyo escort in lasoo qaato, waardiye baroon ah oo ilaalinaya. Haddaad meeshii siminaarada $10 la bixin jiray, annaga qofki wuxuu noogu kici jiray $80 wax ku dhan ilaalintiisa. Inta ay kula joogaanna halkaas baad ka walwalaysaa, wax ma la yeeli doonaa, ama lagu soo weeraraa, ama halkaa lagu geliyaa, ama la dhahaa halkaana. Waxay noqotay rugta nabadeynta. Markay naga tagaan oon hubsanno, ma gaadheen gurigiina, ma gaarteen, markaasaa miyirka joogta noo noqon jira. Hadda soo maahan, dhaweeye $1 dhararag igee halkaas, halkaa iga kaxee, halkaa iga gee, annagoon baabuur wadanin baan meeshaan doona marnaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan dhihi karaa nabadaas waxay ka timid dadka deegaanka. Cid kastana waxaan kula talinaynaa waxaa waaye, nabaddu kuu imaan mayso ilaa adigu ah qalbigaa kasoo go'do. Inaa waxa adduunka kuugu fiican ood ugu jeceshahay inaad ilowdid. Aabbaha baa la dilay, wax kaaga fiican ma leh. Aarti intaa ka fakeri lahayd waxaa samaysaa cafis. Marka waa layska iloobay wixii la dilay oo dhan, waxii la kala qaado dhan waa layska iloobay. Walaal baa layahay. Marka hadda marka anaga waxyaabaha aan ka walwalna waxaa waaye faragelin waa jidhaa maamulada mararka qaarkood markay isdhexgalaan oo Marmar joqojoqoyn waa jidhaa, laakiin joqojoqoyntaas marba waxaa kaca gudiyadaas oo dhahaa may, waxba kuuma aha, wiilkaagiyuu dhiman, gabadhaadiyay dhiman, ninkaan waxba kuuma aha.
Ilaa hadda.
Heer waxaa lagu markay mararka qaarkood waxaa la sameeyaa dagaal siyaasadeed. Matalan qof baa la dilayaa, waxaa laga yaabaa dowladaha iyo arrimo ka dhexeeya inay yihiin ama arrimo meelo kale laga soo guntay inay yihiin. Annagu ma ogin dilkaas. Waxaa la leeyahay reer hebel qofkayga inta dileen oo kaxeeyeen bay haddana meel heblo ku tuureen meydkiisii. Iyadana waxa waaye waa laga soo noqdaa xoolaha magta intaas waa joogta, maalin walba mag baa la baxshaa. Ama qof baa la dilay, haa, lacagtiisi waa naga tan, qorigii lagu dilay waa kan, dadkii dilay waa kan, qabsada. Marka alxamdulilaah, waxaan leenahay gobolada kale iyo ummadda kaleba, reer Gaalkacyood ha laga qaato talada. Waxa waa meesha dagaalkii sokeeye ka bilowda Soomaaliya, Gaalkacyo. Dagaalkaas Bardagool baa ugu horreeyay dagaal Soomaaliyeed. Waa meeshii Kulmis iyo USC laga aaday oo dagaalada keenay. Waa meeshii isdilay oo dilka ugu badan ka dhacay. Haddana waa dadka maanta ugu nabadaysan. Waagi hore markay aadayeen Garow oo kaleeto, madax reer Galmudug ah, tuulo walba laga baqahayay, ma ogta in yaa.
Ma qoladii halkaas hayd baa maraysa? Intaasoo baroon baa qaarna laga horreysiin jiray jidka fura, qaarna laga dambeysiin jiray. Maanta laakiin qofka waxaa laga yaabaa inuu tarka baabuurkiisa qaata, Garow hotel ka dego, meeshuu rabo maro, uu kusoo nasto, ama halkan ka baxo oo village seexdo oo dego.
Maasha Allah. Nabadan qurxoon iyo guulaha laga gaaray oo hadda aad sida fiican aad u sifeynaysay, saasaa loogu bogay oo intaa ka badan lama raba miyaa, mise waxbaa maqan oo la raadinaya?
Wallaahi markii 3 sano horta joogto, 3 sano dagaal dhicinin, ilaa awal November kastuu dhici jira every year. Intaan xasuusto sanad kasta waa dhici jira. Markii saddexdii bilood la mooday, markii dabaqyo la dhisay dheerdheer, markii jidad la dhisay, dee qofka hantidiisuba ilaashanayaaba, maba rabo dagaal. Waagi horeeto waxaa weeyaan dhalinyaradu waxay dhihi jireen dagaal iyagaa markaa qabqabanaya, iyagaa diyada ka bixinaya, dadka xoolaha leh oo hantida meesha ku haysta ayaga wey dadka maanta ee nabadan ay hostageka muxuu ahaayey lagu gorgortamo.
Marka si looga dhigo mid waarta looga dhigo, laba saddex arrimood oo loo baahan yahay lagu dhaqaaqo.
Walaalo, waxaa loo baahan karaa, magaaladan waa magaalo laba maamul xukumaan, labadaas maamul oo go-aan laga qaato. Hadday dhahaan canshuurta waa wadaagaynaa, gudoomiyaha sanadkan hadduu noqdo qoladan, idinkuna sanadka dambe noqda, qofkaas markaas gudoomiyaha wax alla wixii dhaqaala iyo amni ah isagaa ka mas-uula meeyarkaas, ama gudoomiyaha qola noqoto, qola meeyarka qaadato, wax alla wixii dhaqaalo kasoo xeroodana la kala barto, waa la sameyn karaa oo ay magaca ka sitaan, laakiin hal yani xeer gaara lagu dhaqo. Ilaa taas la sameeyo horta sustainable peace la gaaro.
Marka maamulkaas
Sababta waxaa kaloo dhibaatada kaloo jidha waxaa weeye qof maayara iyo guddoomiyaha si fiican isku fahmay oo nabadda iska kaashada, ee horumarka iska kaashada, isyaqaana, waxaa la dhaco mid xiirixiirihiisii wata oo kuwii waagi hore dabshidka ahaa baa laga soo magacaabaya. Marka yacni nabadii ma maintain garaynayo, wuxuu ku dadaalayaa awood sheegasho iyo kan, laakiin dadkaa damiye maahane waa iska dhacdaa mararka qaarkood. Hadda dagaalkan ku sheegayo kaleeto, nin shiikh ah oo haystay meel xarun ah baa habeen inta loo tegay oo la dilay, la qaakaxeeyey oo la dilay, baa meel haddana meedkiisii la geeyey. Marka dadka ma ogtahay waxaa laga qaadanayaa qofka ugu muhiimka ah oo iska samri karinin ilaa la ogaaday waxa ka dambeeya iyo cidda ka dambeysay. Laakiin marka hore waxaa la leeyahay nin reer hebelaa reer hebel ka haysteen, haa, cirka iyo dhulka magaalada cirkaasay maraysaa. Midda kale waxaa waaye maleeshiyadan ilaa xal fiican loo helo. Marka aniga waxaan ku talin lahaa waxaa waaye in yacni ciidamada ama noqdaan sidaas hadda ciidankaas isku dhafka oo kale. Haddii ay ciidankaas isku dhafku jirana baahidooda la maintain gareeyo. Mararka qaarkood iyagaa isku milmaaya, reerkaasay ku kala jiraan, baahidooda markay timaado mararka qaarkood iyagaa gadoodaya. Marka in la baahi tiro ciidanka muxuu ahaay amniga iyo ka shaqeynaya magaaladan inay noqdaan ciidan la yaqaano. Marka hadda waxaa jira ciidankii Puntland, waxaa jira ciidankii Galmudug, kuwaan waa xoogaa yar. Mararka qaarkood hadday kuwaas gadoodaan waa gudbayaan, kuwaasna waa soo gudbayaan. Midda kaleeto oo loo baahan yahay waxaa weeye ciidanku ma rabaan dagaal.
Kuwii isku jirka ahaa baa kala tegaya miya?
May, kuwa isku teg ma kala tegayaan, waa laga badan yahay.
Waa laga badan yahay.
Ciidamo kalaa jira. Hadda mararka qaarkood waataan ku lahaa dagaalada cidna ma istaajin. Dhalinyarada laftirkooda waxaa la arkay inaysan dagaalamaynba, habeenkii tubaakaday kala qaadanayaan. Mararka qaarkood heer waxay ku heshiiyeen ay yiraahdaan war idinkuna maalin kuwiina dabka saara, wax bakhaarada u yaalla kasoo gurta, annaguna maalin baan saaraynaa. Saa waxaa arkaysaa maanta ciidanka, waayo waa ciidankii Puntland oo soo gadooday, yay la dhacayaan xabadda, waa ganacsatadii dukaamadii waxay ka guranayaan sigaarkii tubaakadii waxa yaalla. Kuwaasna maalina xagga galayaan, saasoo kale ay sameynayaan. Waxayba noqdeen jabhad shuraakaha bay noqdeen, oo waxyaabihii ugu fiicnaayo maaragtay dagaalka soo dedejiyay inuu qaboobo.
Marka waxaa loo baahan waxaa waa in ciidan midaysan la helo, in tayadooda muxuu ahaa iyo tababaradooda iyo dhaqaalahoodaba la kobciyo. Dadka laftirkoodana in maskaxdooda haanta maaragtay la yiraahdo haanta boosta ah. Haanta waxa weye reerku laba haamood bay leeyihiin, marka lagu dhaamiyo iyo mid maalin walba subag la mariyo oo biyo qabow oo odaga iyo dadka martida laga siiyo biyaha. Marka iyada lama qaadqaado, waxaa la mariyaa asal subag baa la mariyaa, waxay leedahay gadaan fiican, meeshaa loo dhigaa, biyaha waa lagu shubaa, waa kayd. Marka si haantaas waxay rabtaa maalin walba haddii aan subagna la marin, la marinna muxuu ahaa la dhayin, dee waa dalooshamaysaa, biyahay sii daynaysaa. Waxaa loo baahan yahay nabaddu in la dhayo, waxay baahan tahay in muxuu ahaayey wax lagu xasuusta ay yeelato. Matalan ka soo qaad haddii laga dhigsa magaalada bartankeeda ama meel labada meelood u dhexaysa, meel institute muxuu ahaayey nabadda iyo aasaartii dagaalka iyo waxaasoo dhan lagu barto oo lagu ururiyo oo xarumo kala duwan, qaybo kala duwan leh, odayaashu meel leeyihiin, kafeteeriyadooda shaaha iyo wax ay ka cabaan, haweenku meel leeyihiin, isdhexgal yahay, income generation laga sameeyo, loo soo shaah tago oo loo yimaado. Waxyaabahaasoo kale nabadda qayb bay ka qaadanayaan. Guddiyada laftirkooda in muxuu ahaay mar walba lala socdo, oo qaar waxaa jira ma ogtahay meel isaga dhegan, odayaasha qaarkood marbay ka talontaa dhexdooda oo waxay leeyihiin annaga ree awoowahayaga saas ahaan jiray iyo kan ahaan jiray, weligay nalama gumaysan, weligay kan nalama yeelin, warkaaga yeeli may. Iyaga laftirkooda waxay u baahan yihiin gaadiid ma haystaan, xero ma haystaan. Marka hadda dhibaatada lasoo sheego layada reerkiini baa wax dhacay, waa ku khasbay inay baawur iyo shidaal raadsadaan oo tagaan, qolada kalena kaxeeyaan. Marka waxaa loo baahay in la baahi tiro maleeshiyada, la baahi tiro, la mideeyo maamulka, la mideeyo. Waxyaabahaasaan is leeyahay nabadda waa xoojin karaa.
Insha Allah. Ay qurba joogta waxaa la yidhaahdaa dagaalka
Qurba joogto gacanta labaad bay ahayd.
Sidee bay ku ahaayeen dagaalkii halkan Gaalkacyo?
Qurba joogta horta waxaa weeye Qurba joogta horta waxaa weeye haddii la dagaalamo dadka soo dirahayay dhaymada iyo cunada iyo muxuu dhibaatooyinka ayay ku ka ahaayeen.
Nabadeyntiisa ma ka qayb galeen?
Dadka weli aan bislaan, dadka guduhu waa bislaadeen, dadka weli utuntii dagaal kusii jidhan ayagay ahaayeen, sababta iyadoo la isceyrsanayay baxeen. Markay hadda arkeen in magaaladii iyo wadankii nabad noqday, waxay dheheen oo cid warsanaysa aysan jirin, qofkii hadda dagaal xagga kasoo abaabulay lee war joog ma jirto waxaas. Waxay arkeen in muxuu ahaayey warkooda isu shaqaynaynin. Hadda way is abaabuleen labadii dhinacba, golaa la sameeyey. Golihii markii la sameeyey waxaa la golaha dhiirigelinta nabadda gobolka Mudug.
Oo qurba joogta?
Haa.
Labadii
qurba joogta gobolka Mudug oo axad kastaa la shiraa, anaguna waa ku jirnaa.
Axad kastaa la shiraa?
Axad kasta, haa.
Xaggee isaga imaanaya markaa? Maraykanka?
Suum.
Ha, Maraykanka ko xaggee kala jooga?
Meel walba, Afrika iyo Yurub iyo Maraykan iyo gudahaba waa ku wada jiraan. Maalinba 10 baa kusoo darmata, hebel soo dhaweeye, hebel soo dhaweeye, saasay u carcartooda u qabaan. Hadda waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan shirweyne qabano aan ku taageerayna nabadda, maadaama aan ahayn dadkii aan u sheegnay inaan anagu dabadda qayb ka nahay hadda.
Markan December la
Ka December, haa. Annaguna waxaanu niri waxbaa la rabaa inuu idinka hara raad ah, ma aha inaan inta timaada imaanshiina problem ma lahan baan aniga shan qof baa ila joogi kadha, laba ila joogi, saddex baa ila joogi kadha. Dadka waa la kala qayqaybin karaa. Shirkana meelahaas la joogaa lagu qaban kara, kharash idinkaga bixi maayo, laakiin kharashka idinkaga bixi lahaa waxaa u baahan ama Institute for Peace ku dhisa ama wax uun la wada leeyahay oo aad nabadaas laydinku xasuusto. Marka aad bay u dadaalayaan, hadda waa qabaqaabaysan yihiin, guddiyay samaysteen. Imaanshihii waxaanu niri annaga keliya ma awoodnee, dowladahana u sheega, ilaan dowladaha laftarkooda waxay u qabaan awooddii lagala wareegay. Dowladahana u sheega inay muxuu ahaay raalli ka yihiin. Waa loo wada sheegay nabadii, maamuladii goboladii degmooyinka waa loo sheegay, dadka waa loo sheegay. Marka iyaguna waa faraxsan yihiin oo dad caqabado kasoo horeysa maaha. Annaguna waxaan rajeynaynaa meesha ubucdii ugu dambeysay oo nabaddarrada ka shaqaynaysay haddii Ilaahay soo ceshay in dagaal halkaa ku egyahay. Marka annagu waxaan ka noqon karnaa macalimiin baan ka noqon karnaa Gobolada kale. Xataa dagaalka marka la isdagaalay, qaabka la isdagaalay waa kala duwan yahay. Sidaan aan sheegnay, Gaalkacyo waxaa waaye iyadoo la isdagaalayo xabadda socoto baa dad halkaan dhinacaas jireenoo ku maangarshanaayeen, kuwo kale halkaan lagu hayaa oo aysan la haysta ahayn, dad dadkoodii la jooga yihiin. Marka inaan casharo badan barno.
Maasha Allah. Ay waan soo gabagabaysanaynaa, adoo fursadan ka faa'iidaysanaya, maxaad dardaaran ah iyo fariimo ah aada u diri lahayd dadka reer Gaalkacyo, reer Mudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Walaa horta kow muxuu dhaxal reeb baan u dirayaa. Dhaxal reeb laftarkooda waxaan rabaa wararkan la duubo in idaacado badanaa hadda jira. Waagi horeeto idaacaduhu waa yaraayeen, telefishinadu waa yaraadeen. Hadda iyagoo jiro oo tiro badan ba haddana social media kale uu batay. Marka in barnaamijyada noocaan oo kale isbuuclo noqdaan oo qeybta koowaad, qeybta labaad, qeybta saddexaad, marka barnaamijyada dadkaas la wareysanayo oo dhan ay soo baxaan, dadka waxbay ka tarayaan. Dadka reer Mudug waxaan dhihi lahayn nabadana kusoo caanamaalay in la joogteeyo. Waagi hore waxaa la dhihi jiray yaa koolka ku dambeeya, kool ku dambeeya macnaha haddii adiga qof lagaa dilay waa nabad qabtaa ayaantan, qoladaasaa is ilaalinaysa, baqaysa, hadba dhinac istaagaysa. Marka koolkiyuu ku dambeeyaa baa la dhihi jiray. Hadba qolada waxaa cabsi badan aan loo aamusan yahay oon weli loo laga aarin. Marka taas hadda waxaa la yiri war si kastaba ha ahaatee haddii xataa laysdilo hala joojiyo ilaa go-aan laga qaato, oo taas waa naga yaraatay. Haweenka iyo muxuu ahaaye dadkaas nabad jirayaasha ah waxaan leeyahay meesha hawl kama daaloyn, weli waa hogadii baa la yiraahdaa. Weli shaqadu weli way sii soconaysaa in dadka reer Gaalkacyood ka fakeraan durable solution, ka fakeraano wax waxaan dhahaa xal waara in la helo.
Nabad waarta.
Waxaan kaloo rajeynaynaa oo aan ka codsanaynaa waxaa waaye maamulada Galmudug iyo Puntland inay un ku fakeraan wax uun xal u noqon kara magaaladan maamulkeeda. Markii laba maamul oo kala duwan nabadeedu waxay ku xiran tahay keliya labadaas maamul oo dagaala. Marka in maamuladana balgaalka xalka lagu dhaqahayo maamulada iyo dowladuba ka fariisato. Midda kale oo aan dowladaha kale oo federaalada iyo kalena aan leeyahayna waxaa waaye magaaladan waa magaalo sensitive ah, waa magaalo xaaladeedu adag tahay, yaan waxyaabo ku sameyn kara, xogxogasho ku sameyn kara ha laga ilaaliyo. For example, haddii dad lasoo adeegsado isla labada dhinac midooda oo nabadan fadqalaleeya, dee dhibaatada meesheeday ka bilaabanaysaa. Marka wax kasta oo laysleeyahay nabadda gobolkaasi waxyeelaysaana in la ilaasho, dadka reer halkaanuna ay ilaaliyaan nabadda inay wax walba ku bedeshaan, haddii 10 laga dilo xataa ay macnaha nabadda ilaaliyaan waa loo baahan yahay. Wixii dhaqaale ciddii gelinaysaan ay geliso wax laga wada faa'iidaysan karo. Dadka tababarada ha ahaato ama ha noqoto meelaha la isugu imaanayo ama ha noqoto awoodsiinta ciidamada shaqeynahaya oo nabadda dadka ka shaqeynaya in la joogteeyo, matalan peace book fairkii oo kaleeto, in barnaamijyada sanadlaha oo nabadda looga hadlayo oo dhan la joogteeyo, in lagu ixtiraamo guddiyadaas shaqada ay hayaan lana empower gareeyo. Taasaan dhihi lahaa.
Marwo Caasha, aad baan kaaga mahadcelinaynaa waktigaaga aada na siisay. Waxaana rajeynaynaa talooyinkaa soo jeedisay in halkan laga dhageysan doono oo qaybihii kala duwanaa oo ku lug lahaa nabadda Gaalkacyo iyo Mudug ay ka faa'iidaysan doonaan, ummadda Soomaaliyeedna inay ka faa'iidaysan doonto, cashar fiicanna laga baran karo sidii aad u maareyseen khilaafaadkii jiray iyo dadaalkiina joogtada ah. Waa aad baan kaaga mahadcelinayna.
Aada iyo aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysiga Dhaxalreeb ee la yeelatay Marwo Caasho Geele oo ah qof aada u qiimo badan, bulshadana magac ku leh, nabadeynta iyo horumarinta bulshadana muddo dheer kasoo shaqeynaysay. Ilaahay ajar ha ka siiyo.
Intaan barnaamij dambe kulan kale aan ku kulmi doono, nabadgelyo.